Xubno ka tirsan dadweynaha magaalada Hargeysa ku nool ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay khatarta ay bulshadeena u keeni karaan xadhkaha qaada dabka laydhka. Waxaanay dadweynahaasi mas'uuliyiinta shirkadaha laydhkale iska leh ay si wada jir ah uga dalbanayeen inay xadhkahooda wax ka qabtaan oo ay bulshada ka badbaadiyaan. Waxaana hadaladii dadweynahaasi ka mid ahaa.
Munaasabadii ciidda innagoo ku guda jirna maalintii labaad, yaad halkan ka salaami lahayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Saleebaan Ciise Cawaale. Waxaan ka salaamayaa dhammaan faamligayga oo aada u ballaadhan oo reer Ciise Cawaale la yidhaahdo. Ugu horeyna waxaan salaamayaa oo kale hooyadii iyo aabbahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, iyo intii ila dhalatay dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Intaa kadib haddaan salaan ka soo gudbo, intii muuqayga iyo magacaygaba garanaysaa ee muslina ee ciidda farxadda ciidda ku guda jirtana waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaa jira dhibaatooyin ummadda islaamka ama dalkeena Somalilandba aada imanka Hargeysa weliba caasimadeenna aada u haya oo ay ka mid yihiin xadhkaha leyrhka oo kale. Xal oo kale roobab waaweyn oo nimco leh ayaa daay, laakiin waxaa dhibaato weyn dadka ku haya waxay ahayd xadhkaha leyrhka oo jilicsan. Shirkadaheena dalkuna aanay aqoonin siday isbeddel u samayn lahaayeen ama bulshada uga wacyigelin lahaayeen inay xadhigga ugu jira iska beddelaan, ayaguna aanay awoodii lahayn ay ku bedeli lahaayeen ee ay lahaayeen inay beddelaan. Markaa waxaan odhan lahaa xadhkaha leyrhka haddaanay shirkadaha leyrhku aanay awood u lahayn inay beddelaan, dadka ha ku wacyigeliyaan inay ayagu dhaqaalahooda ay u saamaxdo oo ay iskaga beddelaan. Markaa xadhkahaas waa wax dhibaato badan dalka ku haya, iyagoo habeenkii dhulka yaallo oo daadku marayo ayaan cidina ogeyn, gaadhiyaashu ay jarayaan, wax walba ay dhibayaan. Leyrhkana dee dadka lama odhan karo waa dhibaato yar leyrhka oo dee dhulka gaadha oo biyaha la falgala. Markaa horta leyrhka waxaan odhan lahaa shirkado kala duwan iyagoo waddanka jira, taana iyadana ha laga digtaanaado.
Waxaa jirta matalan asxaabtii aad iskuulka soo wada dhigan jirteen oo ehliyadii oo kale, mar labaad yaad halkan salaam aad u marin lahayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waad wanaagsanto wallaahi, farxad wanaagsan baad xasuustay. Waxaan ahay qolada sanadkan Jaamacadda Hargeysa ka qalin jebinaysa 5 yearska program 5 years engineering ka baxaysa sanadkan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dee waxaanu arday tiradooda ay gaadhayso 79 arday baanu iminka ka wada qalin jebinayna isla kuliyadda engineeringa. Dhammaan waxaan leeyahay iyagana meel ay joogaan iyo faamiliyadoodaba ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Adigana walaala aad baan kugu mahadnaqayaa, aad baan kugu mahadnaqaya, waad mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aweydinka calafiyo cuntada ka go'e cabsida bahay aa cuni waaye. Weydinka calafiyo cuntada ka go'e cabsida bahay aa cuni waaye. Caruuriyo cirole, caruuriyo cirole, ida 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 ciyaaro ciyaaro.
Waa tahay, munaasabadda ciidda yaad halkan ka salaami lahayd? Inagoo ku jirna ciiddii barakaysan ee Odaxa, yaad halkan marka hore adoo magacaaga ku bilaabay yaad halkan ka salaami lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta islaamka, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xisbiyada qaranka, dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak. Intaa marka laga tago, waxaan halkan ka salaamayaa reerkayga, labadayda xaas, carruurtayda, ehelkayga, qaraabadayda oona magacyadooda koow iyo laba halkan ka sheegi karin. Dhammaantood waan wada salaamayaa. Idaacadda iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaalaweynaha ka shaqeeya habeeniya maalinu taagan hawsha qaranka ay u hayaan, aad iyo aad bay ugu mahadsan. Iyagana waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa bashbashyo barwaaqo ku gaadha. Runtii waa ummad aad u dadaal badan, wakhtiyo badan oo ina shaqaalaha dowladdu shaqeeya, 24-ka saacadood xogta dalka ka jirta iyo wixii akhbaara bulshada reer Somaliland si fiican oo hagar la'aana u soo gaadhsiiya. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkiisa sanadkaa sanadkiisa barwaaqiya bashish ku gaadha, gaar ahaan shacabka reer Somaliland ee wakhtiyada adag soo maray, abaaraha soo maray, iminka wakhtigii roobaadkaa la galay. Ilaahay waxaan leeyahay dalka iyo dadkaba hainoo barakeeyo. Intaa markaan ka tago, marka laga hadlaya laydhka magaalada dhex maraa, horta waa laydh aad iyo aad ilaa xad u daayacan. Runtii waxaad moodaa bulshada maanta ka ganacsanaysa laydhku waxay ka eegayaan xagga interestka ee dhaqaalaha, kama eegayaan khataraha ka iman kara ee bulshada u geysan karaan. Waxaad arkaysaa geed meel ku yaalla oo looxa oo baxarsaafa oo intaasoo xadhig 10 shirkadood ay ku wada xidhanayaan. Waa nasiib darro.
Dabeyl yar baa imanaysa, dabatana wuu lulaya, xadhkii baa istaabanaya, tash baa ka dhalanaya, dab baa ka dhalanaya. Dadka suuqa socda waxyeello way ku hayaan. Waxaa kale waxyeello ku hayaan hantidii ummadda, mushkilad iyo dhibaata ku hayaan. Waxaa kale mushkilad ku hayaan guryihii oo kale, way gubayaan marka xadhkii ay islulaan, ay isxoqaan, ay istaabtaan. Waxaan nigoo kula talin lahaa nimankaa, warnimayow, dee sidan muddadii iminka xalkuu dalkeennu maraya waad arkaysaan. Dhaqanka noocana wax ka beddela. Haddaydaan qof qof iyo labalaba waxba u qabsan karin, ilmaadeerayaal, shirkad keliya oo midowdo oo isku tagta noqda. Dabeetana mushkilaadkan uu leydhku leeyahy dee bulshada ka badbaadiya oo laydhka dhulka hoostiisa mariya. Waayo maanta waa la dhaafay wakhti laydh inta loo taago qoryo yarar uu hoostana abeeru ka gooyo, dabeetana guryaha dushoodii bay ku wada ciirayaan. Waxaad arkaysaa xadhiggii telefoonka kii laydhka oo meel wada maraya. Sidaa awgeed inaad ummadda waxaan kula talin lahaa, war waxaad ka ganacsanaysaan Ilaahay kaga baqoo. Ummadda bulshadu dhibaato fara badan ba laydhkan ku qabaane, inaad wax fara badan ka beddela. Mar kalena talahaan waxaan u soo jeedin lahaa nimanka xusbiyada ee qaranka. Waxaanu leenahay, waxaanu nahay bulsho walaalaa. Kii soo baxaaba horta waan reer Somaliland, nin meel lagaga soo duulay ma aha. Cidda dadkii codka laga doonayaana waa bulshada reer Somaliland. Sidaa awgeed, war nimanka u haysta dhaqanka ka dhigtay aflagaadooyinka iyo cayda u haysta inay tahay qayb siyaasadda ka mid ah, kama mid aha siyaasadda. Waa qofka noocaasi waa wax magarato. Waxaanu leenahay, war si nadiifa oo hagaagsan oo dhaqan iyo asluub iyo diinba leh inaad iru tartama, wixii Ilaahayda siiyana ku kalsoonaada. Aflagaadooyinka iyo waxyaalahaad miidhiyaha bulshada u marinaysaanna ilaa jiilkii soo kacayey ayaad moodaan dhaqanka inaad ka beddesheen. War waxaan leenahay, ilmaadeerayaal, aad iyo aad uga tanaasula. Weliba gaar ahaan anugu si gaara anigoon kala jeclayn inaan kala calaamadiyo, xusbiga la yidhaahdo Waddani baan si gaara ula sii hadli lahaa. Waxaan leeyahay, war caydu Waddaniyo kama mid aha siyaasadda, kama mid aha baan leeyahay. Ilmaadeerayaal, dhammaantiin saddexdiinna xusbiba ku dadaala si akhlaaqad iyo dhaqan lahoo wanaagsan inaad bulshada codkiinna u weydiisataan, ugu ololaysaan. Wuxuu waa siyaasad, in lagu coloobo maaha, inay mataqaanaa aflagaadiya cay noqotana maaha. Waxaa wanaagsan si dhaqan leh oo asluub leh oo Alla ka cabsi leh. Yaa ninka imanaya Ilaahay baa u qoray, cidina uma diidi karto, cidina ma keeni karto. Waxaanu leenahay, war si dhaqan loo wanaagsan oo asluub leh u tartama.
Waa tahay, jaaniska siisay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya. In munaasabadda ciidda ballaaran ee odaxada yaad halkan ka salaamaya, ehliyadii, qaraabadii, matalan ardaydii aad iskuulka wada dhigan jirteen oo kale yaad halkan ka salaamaysaa marka hore, walaalo?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Xasan Cismaan Qalinle. Waxaan ka salaamayaa labada qof ee ugu qaalisan oo waalidiinta ah, aabbahay Xasan Cismaan Qalinle iyo hooyada Kawsar Xasan Aadan, dhammaan ubadkii la dhashay, dhammaan ummadda muslimiinta, asxaabteeda qaaliga ee ka mid yahay Axmed Kiisa Farxaan Axmed, Cabditax Ismaaciil Axmed Laaye, Xuseen Maxamed Yuusuf. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, sanadka sanadkiisa bashbasha barwaaqa ku gaadha. Hada salaam.
In qodobkan u socday kale waxa weeye arrinta laydhka xadhkaan laydhka qaada. Adoo dareenkaaga ka cabiraya, maxaad halkan shirkadihii aad u marin lahayd, shirkadahan kala duwan ee laydhka?
Shirkadaha leyrka waxaan faraya, waa ganacsataa tihiin, shayga shaqaysanaysaana waxa qurux badan xalaal inuu noqdo. Tanna waa mid ka sii xag jirta. Leyrku waxa weeye waa hawaayi, waxaana weeyaan shay nafta qofka ibni aadan ka sahayn karaya. Intuu mas'uuliyad iska saari kartaan iska saara, ilaaliya ummadiina, ganacsigiina ilaaliya. Midnaba waxyeelaha u yeelan ummadiina iyo ganacsigiina midnaba.
Miyaanay lagama maaraan in xadhkii dhulka hoostooda la mariyo si ay bulshada uga badbaado dhibaatada haysataa?
Qaab kastoo loo ilaalin karo way ka mid tahay in xarkaha dhulka hoose la mariyo. Waxaan ugu soo jeedinayaa in saa ugu qurux badan la sameeyo, xarkahana hoosta ay mariyaan.
Waa tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa jaaniska siisay.
Aweydinka calafiyo cuntada ka go'e cabsida bahay aa cuni waaye. Weydinka calafiyo cuntada ka go'e cabsida bahay aa cuni waaye. Caruuriyo cirole, caruuriyo cirole, ida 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 ciyaaro ciyaaro. Aweydinka calafiyo cuntada ka go'e cabsida bahay aa cuni waaye. Weydinka calafiyo cuntada ka go'e cabsida bahay.